Afar nin ayaa maxkamad la soo taagay, kuwaasi oo ku eedeysan in ay weerar lagu hoobtay ay ku qaadeen magaalada Moscow, hool lagu jiro riwaayadaha oo markaasina riwaayad ay ka socotay ayay toogasho wadareed halkaasi ay ka geysteen. In ka badan 137 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna markaasi waa ay ku dhaawacantay. Taliska Ruushka ayaa afartan ninba maxkamad soo taagay, ayaga oo ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen wixii halkaasi ka dhacay. Keliya waa looga shakeeyey ee laguma cadeynin. Afartan nin laba ka mid ah ayaa u muuqday kuwo aad u jir dilan, mid ka mid ahna waxaaba lagu sheegay in uu miir doorsoomay oo markaasi xiskiisa uu joogin. Dhanka kale, weli waxaa socda baaritaano lagu hayo hoolka, iyadoo laga shakisaya in ay weli halkaasi ay ku harsan yihiin meydadka dadkii la toogtay. Raggan toogtay ayaa markii hore lagu eedeeyey in ay yihiin ururka Daacish oo halkaasi dhowr mar usoo hanjabay in ay Ruushka weerar ku qaadi doonaan, sida sanadkii 2018-ka oo ay sheegeen in ay weerari doonaan koobka adduunka oo halkaasi markaasi lagu qabanayay, laakiin aysan markaasi suuro galin. Ayaa hadda waxaa la sheegay in ay yihiin ururka IS. Taasi ayaa hadda meesha ay ka saareen taliskii Ruushka, ayagoona ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan dalka Ukraine oo si ba'an ay isku hayaan. Bishii Febraayo ee sanadkii 2022-ka ayay ahayd markii Ruushka ay ku duuleen dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Tan iyo wakhtigaasina waxaa ka dhexaysa labada dalba xurguf aada u sarreysa. Raggan hadda weeraray ayaa waxaa lagu raggan hadda weeraray hoolkan lagu caweeyo islamaraantan riwaayadaha lagu jiro ayaa waxa ay Ruushka sheegeen in ragga soo weeraray ay yihiin argagixiso kasoo jeeda dhanka iyo Ukraine. Ruushka hore uguma dhicin tan iyo sanadkii 2004-tii weeraro noocan oo kaleeta oo dad badan markaasi ay ku geeriyoodaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin ayaa lagu eedeeyaa in uu yahay nin gacan adag, aadna bir u ah, islamar ahaantaana si adag ula xisaabtamo dadka markaasi kasoo horjeeda, iyadoo aan xasuusano hogaamiyihii Wagner ama ururka calooshood ushaqaystayaalka ee ciidamada markaasi calooshood ushaqaystayaalka ah, hogaamiyahoodii inuu isku dayay inuu afgembiyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxyarna uu usoo jirsaday magaalada laga maamulo dalkaasi ee Moscow, in waan waan iyo heshiis dheer kadib oo ay sameeyeen madaxweynaha Ruushka iyo markaasi ninkii hogaaminaya calooshood ushaqaystayaalka, ugu dambeyn uu ku dilay diyaarad qumaatiga u kaca taasi oo uu saaraa. Vladimir Putin ayaa hadda raggan waxa uu soo taagay maxkamad, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan falanqeeyaashana in raggan lagu xukumi doono dil toogasho ah ama daldalaad. Waxay ahaday waqti maqrib ah markii lasoo weerarayay hoolka Crocus City oo ku yaala duleedka magaalada Moscow, xilli habeen ah, dadkana ay caweynayeen, riwaayadana ay daawanayeen, ayaa ayaga oo warmoga waxaa usoo galay afar qof, toogasho wadareedna halkaasi ay ka geysteen. Ilaa iyo hadda dad badan ayaa isbitaalada ku jira, tiro badanna waa ay ku geeriyoodeen.